Kulan muddo bila uga socday qeybaha kala duwan ee haweenka gobolka Mudug oo looga hadlayay horumarka iyo nabadda ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo haweenka qeybahooda kala duwanna ay ka qayb galeen. Waa kan wariye Shiine Cabdi Axmed oo warbixintan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid haweenka gobolka Mudug uga hadlayeen doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka Gaalkacyo, iyadoona kulankaasi uu soo socday muddo bila oo maantana Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey. Casho Gelle Diiriye oo ka mid ah haweenkii maanta ka qaybgalay kulankaasi ayaa waxa ay ka hadashay ajandayaasha kulankani maanta looga hadlayey iyo weliba doorka haweenka ee arrimaha gobolka Mudug ay ku leeyihiin.
Ajandaha koowaad wuxuu ahaa haweenku sidee bay uga qayb qaadan karaan horumarka ka socda degmooyinka degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, oo ay ka mid yihiin baryahan dambe waxaa muxuu ahaaye soo ka socda gobolka degmada Gaalkacyo ka socda horumar aad u ballaaran ay ka mid yihiin jidadka. Waxaa haweenku aad iyo aad uga u gorfeeyeen sidii muxuu aha loo ilaalin lahaa nadaafadooda, ilaalintooda mashaariicdaas marka la dhammaystiro. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii mashaariicda laftirkooda inta aysan samaysmin ay u noqon lahaayeen. Qodobka labaad oo maanta laga hadlay wuxuu ahaa baryahan dambe waxaa soo cusboonaaday muxuu ahaayey xoogaa khilaaf iyo isafgaranwaa, muxuu ahaaye iyo eedeymo loo jeedinayo Puntland laftirkeeda oo soo kala dhex galay Puntland iyo maamulka dariskeenna ah oo laga yegleelayay gobolka gobollada Galgaduud. Eedeymahaas oo Puntland inta badan loo soo jeediyey in ay yihiin maamul ka soo horjeeda in ay dhismo maamul dariskooda ah oo ayaga la u dhigma, iyagoo ka soo horjeeda in ay muxuu ahaayey lagu eedeeyo inay yihiin kelig talis, inay yihiin inay rabaan keligood in dabkoodu baxo, inaysan rabin Soomaali in ay muxuu ahaaye isku timaado. Marka arrimahaas aad baa loo gorfeeyey. Waxaan rabaa marka Soomaalida waxay tiraahdaa xaaladda haddaan sida daba ari loo feedin ma samaato. Marka gabdhuhu waxay isku soo qaadeen in arrintaas aad loo gudagalo, sida ay ku bilaabatay iyo eedeyntaas loo soo jeediyey Puntland in ay dhab tahay oo Puntland ay ku khaldan tahay, maadaama hooyooyin aan wadanahay, hooyaduna mar walba ay nabadda ka shaqayso, hooyadu ay tahay midda jecel inay mar walba wixii khilaafka ah muxuu ahaaye ay nabad ku beddesho. Waxaanu isniri horta eedeymahaas inay wax ka jiraan iyo in kaleeto bal aanu fiirino.
Dhanka kale, Dhudi Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ayaa dhankeeda tilmaamtay in kulankaasi uu ahaa mid looga wada hadlayay arrimaha haweenka gobolka Mudug, horumarka gobolka iyo arrimaha mashaariicda gobolka Mudug ka socda.
Waxaanu iska waraysanaa oonu isugu nimid maanta taa halka kan horumarka gobolka Mudug iyo mashaariicaha iyo gabdhaha xaaladooda inaanu kor u soo qaadno, inaanu iska waraysano oo ay nagu hogaaminayso wasiiradii hore ee haweenka Marwa Caasho Geelle Diiriye, ay noogu tahay hurmood, iyo gabdhihii kaleeto oo waxgaradka ahaa, iyo eedeemaha tirada badan oo Puntland loo jeedinayo oo ku saabsan xuduudaha Mudug ku saabsan inaanu wax iska weydiino baanu maanta taa halka kan isugu nimid.
Gabagabadii kulankani ayaa haweenku waxay ku sheegeen in muhiim ay tahay ka shaqaynta nabadda gobolka Mudug iyo wada noolaanshaha, iyadoona gobolka Mudug ay wada degaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Shiino Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.